Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo maanta ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ugu soo dhoweeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqolaal shacaba, kuwaasi oo ruxayay calanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo socdaal ku maray gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyntiisa si wadajira uga qayb qaatay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay meel fagaaraha kula hadleen boqolaalkii shacabka ahaa ee soo dhoweeyey, waxaana ugu horrayn soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kuna soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyood, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta madaxweynaha quruxda badan. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha idin salaamaya.
Intaasi kadib waxaa shacabkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay fagaaraha kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuuna sheegay in imaatinkiisa Gaalkacyo uu qayb ka yahay nabad kusoo dabaalidda laga wado gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisu waxa weeyaan rabaa halkan inaan ku daahfuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinayna insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib heshiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad inoogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno.
Imaatinka wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo ayaa la jaan qaadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ay ka socdeen howlo nabadeed oo markaasi lagu xoojinayo nabadda gobolka Mudug. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Gaalkacyo.